Garashadu, tacaarufku maaha un in layshaybsado oo nasabka Ilaahay uu sheegay laysu haybsado. Walaqad khalaqna alinsaana min dakarin wa untha wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. May noqon mid ku habboon oo Ilaahay tusay. Markaa malaa'igtu markuu Ilaahay yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, iyagii baanu la hadlayaa, innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxay ku yidhaaheen qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Ilaahay inay u xamdinaqayeen, inay caabudayeen ayay markaa malaa'igtii ku doodeen. Ilaahay jawaabtiisu wuxuu yidhi qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waa cilmigu, waa halka uu muhiimka ka yahay. Marka horta sidaasaa ayaa Ilaahay uu kownka markuu abuuray bani aadamka intuu fadilay uga dhigay mas-uuliyaddaa weyn ugu dhigay, isagoo aqoon wacallama aadama alasmaa'a kullaha, isagoo dhammaantoodba sidaa ugu sheegay. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu fadilay waxa weeyaan waa aqoon iyo caqli inaynu ku wadno sidaa Ilaahay uu ku fadilay, uu dadka makhluuqaadkii oo kale dhan ugu fadilay. Marka waxaan raacinayaa oo kale in Ilaahay marka ugu horeysay naf keliya uu ka abuuray dadka, oo naftaa keliyana ay tarantay oo ay dad badan noqotay. Markay dad badan noqotayna ay makhluuqaad badan iyo umam badan iyo shucuub badan iyo qabaa'il badan ay noqdeen. Iyagoo sidaasa ayaa haddana ay tahay in mar walba naftaa keliya ahee bani Aadam iyo zawjatu Xaawa Ilaahay ka abuuray ee ay tarmeen, walaalnimadooda iyo dadnimadooda iyo bani aadamnimadooda in ay mar walba ay u dadaalaan. Waayo Ilaahay baa dee inoo sheegay in uu mar walba waxa la doonayo ee ay tahay in bani aadam ku dhaqmo in ay tahay walaqad khalaqna alinsaana min dakarin wa untha wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa inoo sheegay waxani waa garasho. Garashadu, tacaarufku maaha un in layshaybsado oo nasabka Ilaahay uu sheegay laysu haybsado, ee waxay tahay curfigu, waata Qur-aanka laynoogu sheegay in uu yahay macruufna uu noqonayo oo wanaagga laysfaro, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, meel bay ka wada yimaadeen. Marka inaynu dad had iyo jeer wanaaggana isfaraya, xumaantana iska reebaya aynu noqono. Halkan waxaynu isugu nimi sidaasi dad isbartay oo walaalaa oo Ilaahay marka hore uu nafta Aadam ka abuuray, marka dambena uu qabaa'il ka dhigay, marka dambena uu shucuub ka dhigay ayaynu nahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan in sida Ilaahay ina faray in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa alxusnaa waxaa ka mid ah assalaam. Marka nabadgelyada waana waxa uu iyo amnigu ku nool yahayo, waa wuxuu Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh markuu yidhi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa labada keliya bani aadam u baahan yahay iyo nooloo dhamiba maca dhirtu inay amni hesho iyo inay gaajo ay ka badbaado. Amni darro waynu arkanaa dhibaatada ay leeyihiin. Hadalkayga waxaan ku khatimayaa duco. Ilaahay waxaanu leenahay allaahuma anta aamiin idhaha, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, nas'aluka an naxyaa bisalaam wa an namuuta bisalaam, اللهم اجعل أرضنا في أمن وأمان.
وصلى اللهم عليه وسلم، صلى الله وبارك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.